Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkeena maantay. Waxaan eegi doonaa xaddiga hubkii lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud oo ka badan intii la shaaciyey ama la filayey. Dowladda Soomaaliya oo liiska cunaqabataynta ku dartay shakhsiyaad cusub, yaa ka mida? Waan eegi doonaa. Galmudug oo dalab degdega soo saartay kadib go'aankii Golaha Amniga Qaranka iyo arrimo kale oo ku saabsan gudaha wadanka ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biiray janaalkana, subscribe saara, muuqaalkana la gareeya. Aynu eegno warka ugu weyn Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay oo ah hubkii lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, kaasoo gacanta u galay beesha halkaasi degta, islamarkaana hubkaasi haatan la leeyahay waxa uu ka badan yahay intii la filayay ama la saadaalinayay. Gaadiidka hubkii Isniintii lagu qaatay meel u dhow degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa hubkaasoo laga keenay dhinaca wadanka Itoobiya ayaa si weyn uga batay intii la filayay markaasi maalmaha iyo saacadihii lasoo dhaafay. Dad xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in hubku saddex jabaar ka badan yahay intii warbaahinta Soomaalidu ay faafisay, taas oo sawir ka bixinaysa baa la leeyahay culayska dhacdada iyo khasaaraha dhaqaale ama maaliyadeed ee gaaray raggii hubkaasi lacagta faraha badan kala soo baxay ee soo iibsaday. Khasaaraha dhimashada ayaa sidoo kale gaaray ku dhowaad, waxay gaaraysaa ku dhowaad 15 ruux marka la isku daray ciidamadii NISA ee hubkaasi galbinayay iyo sidoo kale dadkii hubkaasi dhacay ama maleeshiyaadkii hubaysnaa ee hubkaasi la tegay. Reerka hubka gacanta u galay ayaa waxa ay ka digeen islamarkaana ay soo saareen war ay ku leeyihiin in ay uga soo horjeedaan in la isku dayo tillaabo milatari oo loogu baadigoobayo ama la doonayo in lagu soo celiyo hubkaas, taasoo uga sii dari karta baa layidhi xaaladda deegaanka. Waxaa laga wariyey inay waa deegaankan ayaa waxaa laga soo wariyey inay dadkiisu feejignaan galeen, islamarkaana ay u diyaargaroobeen ama ay u diyaargaroobeen sidii ay isaga difaaci lahayeen cid walbo isku soo dayda in ay hubkooda ay markaasi qabsadeen, waa hubka ay qabsadeen, inay ka soo celiso, taasoo sheegtay muujinaysa inay u diyaargaroobeen islamarkaana ay dagaalba diyaar u yihiin halkii ay hub celinba iska daaye. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba waxay ku celcelinaysaa inay hubkaasi ay awood ku soo ceshan doonto, taasoo xaaladda baa layidhi uga sii daraysa ama sii cakaraysa. Maamul goboleedka Galmudug ayaa isna waxa uu sii daayey fariin uu kaga hadlayo dhacdadaasi, taasoo ka fiican baa laleeyahay marka loo ego tii dhinaca dowladda federaalka. Waxaana ay Galmudug arrinteedu uga hadashay si siyaasadaysan oo ka xeeladaysan baa laleeyahay hanjabaadda war murtiyeedkii uu ku dheehnaa ee dowladda federaalku arrintaasi ay kasoo saartay. Galmudug waxay iska ilaalisay inay si weyn u caddaysa baa layidhi qabiilka hubkaasi gacantu u galay, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya si adag ula hadashay beesha uu hubkaasi gacanta u galay, iyadoo muujisay inay hab awooda ay uga soo celin doonto hubkaasi. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Cabudwaaq uu qiimaha hubka uu dhulka galay, islamarkaana lacaga aada u yar oo hooseysa oo qiimihii hubka ee horey Soomaaliya looga yaqaanay aada uga hooseysa magaaladaas hubka la kala siisanahayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana qoryaha kala duwan iyo hubka kala duwan ee hubka fudud, bistooladaha iyo qawaarid iyo sidoo kale qoryaha kale ee AK-47 ku ka mid yahay ayaa ka mid qoryaha ay dadku lacagaha raqiiska siisanayeen, islamarkaana dadka ka soo jeeda gobolada Mudug ilaa Galgaduud ilaa dowlad deegaanka ayaa hubkaasi lacaga ku iibsaday dadka xaduudaha dowlad deegaanka iyo degan, iyadoona taasi ay muujinaysa baa leeyahay khatarta mar walba ka dhici karta qabaa'ilada Soomaaliyeed oo hubkaasi faraha badan oo gacanta u galay. In hubkaasi la soo celiyo rajada laga qaba aad bay usii fogaanaysaa goor walba. Sababtana waxaa la leeyahay waa in hubkaasi uu ku fiday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida, la iibsaday, islamarkaana hubkii uusan guri ku xaraysnayn, gaarigiina uusan saarnayn, meel loogu hagaagana aysan jirin, hubkiina uu noqday mid guri walba oo dhulka Soomaaliyeed gudihiisa yaala, gaar ahaana deegaanada Galgaduud, Mudug iyo deegaanada kale ee Soomaalida meelo ka mida. Waxaa marka rajada laga dayrinaya ay tahay inaan hubkaasi la soo celin karin. Waxayna u badan tahay in dadkii hubkaani lahaa ee soo iibsaday ay sidaasi uga samri karaan, maadaama qabaa'ilku hubku gacanta u galayna aysan markaan iyaguna rabin inay hubkaasi soo ceshaan, awoodna aysan jirin lagu soo celin karo iyo meel loogu hagaagi karo. Qodobka inta haddaan uga nimaano, waxaanu eegaynaa wararka kale ee maanta aan idiin hayno ee gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayaa waxa ay shaacisay shakhsiyaad cusub oo ay ku dartay dabcan liiska, waa shakhsiyaad cusub ay ku dartay liiska madow ee cunuqabataynta maaliyadeed ee qaran ee laga soo saaray faafin rasmi ah. Shakhsiyaadkaasi ayaa xilal sare uga magacaaban kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya dagaal ba'an kula jirto, taasoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ujeedka ay tahay sida ay shakhsiyaadkaasi u go'doomin lahayd dhaqaale ahaan. Saraakiisha Al-Shabaabka ayaa waxaa ugu sarreeya Abubakar Cali Aadan oo lagu ama loo garan ogyahay markaasi dabcan Xijaama, waxaana ku-xigeenka horjoogaha kooxda, waana ninka ku xiga baa laleeyahay ninka amiirka ah ee ururkan ee loo yaqaano Abu Cubayda ayaa ka mid a dadka lagu daray liiskaasi. Sidoo kale waxaa liiskaani kasoo dhex muuqday oo ku jira horjoogaha kooxdaasi shuurada, waa kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ragga markaasi hogaamiye ah, kaasoo lagu magacaabo Xasan Yacquub Abu Cabaas iyo Maxamed Mire Jaamac nin la yidhaahdo isagana. Cunaqabatayntani ayaa lagu soo rogay shakhsiyaadkani, waxaana looga gol leeyahay layidhi in la yareeyo khatarta ficilada argagixisada iyo inay xoojinta dagaalka ka dhanka maaliyadda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga qaran. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno isla wararka kale aynu maanta idiin hayno ee dhinaca gudaha ee Soomaaliya, Galmudug baynu eegaynaa, halkaasoo isha warbaahintu maalmahanba ay ku jeeday. Maamul goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey go'aankii xalay ay soo saareen Golaha Amniga Qaran ee la xiriiray hubkii lagu qabtay gobolka Galguduud, kaasoo u gacan galay dadka deegaanka. Galmudug ayaa ku wargelisay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horay u bilaabay baaris dhacdadan inay isku kaashadaan hay-adaha federaalka ee lagu tilmaamay go'aankii ka soo baxay golaha amniga, sidii markaasi sida cadaalad loo horkeeni lahaa kuwii ku lugta lahaa falkaasi. Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbatay hay-adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda inay deg deg cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaani oo horay markaasi maamulku tuhun uga muujiyey shakhsiyaad gaara. Golaha Amniga Qaranka oo shalay yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shirgudoomiyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay hubka sharci darrada lagu biliqaystay sida markaasi gudaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo dadka qaybtiina leeyahay si sharci darre ah ayuu kusoo galay halkaasi. Go'aanada laga soo saaray kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa adkeynta kormeerka hubka iyo sidoo kale rasaasta, mamnuucidda hub iibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga hubka, soo gudbinta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan hubkii sharci darrada ahaa, iyo in si deg deg ahi maxkamad loo soo taago dadka ku lugta leh howlahaasi ama hawshaani. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda hirgelinta shuruudaha xakamaynta hubka iyo rasaasta, iyadoo oo kulankaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadeeni maanta. Idinahni waa ku mahadsantihiin daawashadeena muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba. Si aad mar walba ula socotaan, fadlan ugu soo biira muuqaalkan, like gareeya, sii share gareeya. Waadna ku mahadsantihiin. Ballanteennu waa warar iyo sheekooyin xaqiiqada.